Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaartana daawataay meel walbo ay sarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanku ay wadajir u isticmaalaan oo ku yaala deegaanka xeebta ee Lamu. Waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ahaa dabcan kuwa ay Al-Shabaab geysteen dagaalyahano ka tirsan. War ka soo baxay dowladda Kenya iyo Maraykanka waxay ku sheegeen in jab weyn ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Gudoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta, Irungu Macharia, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey weerar la sheegay inuu saaka aroornimadii horeeta halkaasi ka dhacay. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda oo ku yaala deegaanka Laamu ee wadanka Kenya, kaasi oo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Falkan oo abbaare 5:30 aroornimo ee maanta dhacay ayaa lala eegtay saldhig ay ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa badda, ku leeyihiin deegaanka Mandamagagoni. Macharia ayaa sheegay in xerada Simbakab ay kooxa hubaysan weerar ku soo qaadeen, waxaana sidoo kaleeta xeradaasi ku sugnaa ciidamo militari ah oo ka socda dowladda Maraykanka. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas goobta ka dhacaysa oo iska soo horjeeda. Bar internetka oo lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in qaybta u qaabilsan isqarxinta ee ururkaasi ay khasaaro culus gaarsiiyeen saldhiggaasi oo qaybo ka mid ah ay qabsadeen, waa sida ay bartaasi ku qoreen. Afar ka mida kooxihii weerarka soo qaaday ayay ciidamada KDF tu sheegeen inay dileen, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen kuwii ismiidaamiyey. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid looga falcelinayo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan dadka reer Qudus. Wargeyska Daily Nation oo ka soo baxa gudaha waddankani Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey guud ahaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee aadi jiray magaalada Laamu, sida ay sheegeen ururka u qaabilsan duulimaadka waddankani Kenya ee KCAA. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda xaqiijisay in weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala Kenya oo ay degan yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha militariga Maraykanka. Afhayeenka taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay dib ka soo bixin doonaan wixii faahfaahinaya arrintaasi la xiriirta. Shalay ayay ahayd markii uu afhayeenka dowladda dhexe Cyrus Oguna uu sheegay in amniga dalka si weyn loo sugay, sidaasi awgeedna aynan jirin sabab keeni karta in shacabku ay walaac ka muujiyaan amnigooda. Waxa uu carabka ku dhuftay in ammaanka Laamu oo maalmo ka hor bas lagu weeraray amnigiisa la adkeeyey, isagoo sheegay in guud ahaan waddanka uu xilligan dadka Kenyaankii ay gobollada kala duwan u aadeen ciidda Masiixiga deegaanadoodii dib ugu laabanayaan, halka qaarna shaqadoodii ay ku laabanayaan, aysan jirin walaac ay ka muujiyaan dhanka amnigooda. Oo weerarkii labaad oo toddobaad gudihii ka dhaca Kenya, iyadoo laamaha ammaanka dalka laga codsanayo in ay ammaanka shacabka ilaaliyaan.
Waxaa aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo soo koobaya warka la xidhiidha weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun ciidan oo ku taala Lamu. Sidoo kale toddobaadkan gudihiisa Al-Shabaab waa weerarkii labaad oo ay geystaan oo ka dhaca Lamu, waxaana sidoo kale uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ka dambeeyeen ee lagu qaado xarun ciidamada Kenya ay leeyihiin oo ku taala gudaha waddankan Kenya. Istuudiyaha haddaba waxaa igula sugan Cabdi Axmed Cabdulaahi oo wararka Kenya telefishinka RTN u qaabilsan. Cabdi, soo dhawow. Maxaa arrintaa ka cusub oo aada noo haysaa?
Horta arrinta waxaa ka cusub abaandulaha ama aan iraahda maaragtay agaasimaha howlgalada ciidamada Maraykanka oo geesta Africa, General William Jaila, ayaa wuxuu warbixin uu soo saaray ayaa wuxuu aada ugu beeneeyey Al-Shabaab iyo waxay sheeganayeen iyo dhibka ay geysteen in maaragtay laba diyaaradood ay qarxiyeen. Sidoo kale wuxuu yidhi maaragtay Al-Shabaab waxay adeegsanayeen propaganda aada u fara badan, laakiin anakaa ka adkaanay. Haddii ay jiraan wax maaragtay qarxay, haamo oo ku jiray shidaal ayaa qarxay.
Marka miyay beeniyeen in weerarkaasi Al-Shabaab ka dambeeyeen?
May, horta may. Koley Maraykanka way qirteen Al-Shabaab inuu ka dambeeyey, inay ka dambeeyeen weerarkaas, laakiin haddii aad fiirisid dhinaca kale, Al-Shabaabna iyaga waxay sheeganayeen inay maaragtay dayuurado ay duqeeyeen, ay dayuurado burburiyeen, khasaare weyn u geysteen. Sidoo kale waxay leeyihiin xindaabka waxay maaragtay fursad u heleen inay gudaha u galaan kadib maaragtay baabuur qof maaragtay ismiidaamiyey uu saarnaa. Marka waxaad moodaa dadka maaragtay arrimaha security-ga indha indhayna ama arrimaha amniga ayaa waxay leeyihiin way adag tahay sidii lagu ogaan lahaa Dhabta meesha ka dhacday.
Waxa dhacay.
Waxa dhacay, siibatan khasaaraha loo geystay ciidamada Maraykanka ama kuwa Kenyaanka ah.
Cabdi, marka maxaan ka ognahay ilaa hadda wax khasaara oo ka dhacay meesha, ama warbaahinta gudaha Kenya ay tibinayaan, ama wararka ka soo baxay KDF ta, dabcan ciidanka Kenya iyo tan Maraykanka markaa isku dadho?
Horta haddii aad fiirisid, Maxamed Baashe, labada dhinacba maaragtay, ha noqdaan maaragtay ciidamada Afkan kuwa Maraykanka, ha noqdaan kuwa Kenyaanka ah, waxay iska fogeeyeen wax khasaare ayaga soo gaaray haddii loo fiiriyo maaragtay ciidan la dilay. So, laakiin way qirteen in maaragtay weerar lagu soo qaaday. Laakiin waxaad moodaa baraha bulshada, inkastoo aan la xaqiijin karin oo ah maaragtay warar independent ahayn, laakiin waxaad moodaa baraha bulshada ayaa waxaa aad la isku dhex wadaa in Maraykanka iyo maaragtay ciidamada Kenya khasaare la gaarsiiyey.
Marka Cabdi, ugu dambeyn, waa weerarkii labaad ee Laamu ka dhaca toddobaadkan hadda aan iska soo gudubnay, iyo dabcan oo bas ayaa la weeraray. Weeraradan ma muuqataa inay kusoo badanayaan Kenya ee Al-Shabaab ay geysanayaan mas-uuliyadda oo sheeganayaan?
Horta haddii aad fiirisid, runtii dhowrka bilood aanu soo dhaafnay keliya maaragtay deegaanka Wajeer ayaa ugu yaraan shan weerar ayaa ka dhacay, markii haddana lagu daro midkii Mombasaraha oo maalin dhoweed Laamu ka dhacay. Kan hadeertan waxaa la beegsaday maaragtay saldhig military. Way ka duwan tahay tacticadii hore ay Shabaab wateen. Markii aad fiirsid tan Manda Bay, way ka duwan tahay. Marka waxaad moodaa maaragtay in haddana waxaa xusid mudan in afhayeenka Al-Shabaab uu u sheegay Al Jazeera in dhacdadii ka dhacday Manda Bay ama Lamu aysan wax inba haba yaraatee xiriir la lahayn maaragtay xaaladda cakiran u dhexayso Iiraan iyo Maraykanka.
Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed Cabdulaahi, wariyahayaga wararka Kenya ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanayay wixii kasoo kordhay weerarkii maanta ka dhacay Lamu oo Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa ay sheegteen.